Kulankan oo ka dhacay xafiiska wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mustafe Godane Cali Bile, ayaa waxa uu daaranaa mid ururka naafada Somaliland ay shahaado sharaf guddoonsiinayeen wasiirka wasaaraddaasi. Ururka naafada Somaliland oo hogaaminayo guddoomiyahoodu Daahir Xaaji Jaamac Diiriye oo ay la socdeen xubno ka tirsan ururkaasi ayaa wasiirka shaqogelinta Mustafe Godane Cali Bile waxay u aqoonsadeen inuu yahay wasiir ururka aada ula shaqeeya iyo sidoo kale dadka naafada ah. Shahaadadani ay maanta guddoonsiiyeen ururka naafada Somaliland ayaa micnaheedu tahay in wasiirkani uu ka soo baxay shaqadii uu hayay dadka naafada oo qayb ka mid ay hoos tagto wasaaraddiisa. Mustafe Godane Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey ururkaasi shahaado sharafka ay ku maamuuseen, isagoo bogaadiyey maamulka wanaagsan ee ururkaasi. Cali Qamaceer, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.